إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaa inoogu dambeeyey mawduuca ku saabsan uu sheikhu kaga hadlayay raximahullah iimaanka kaamilka iyo iimaanka naaqiska ah, aliimaan alkaamil waliimaan naaqis, una tilmaamayey aayadaha looga jeedo yacni ammaanta oo ahluliimaanka la ammaanayo inaynay soo gudagelayn dadka fisqiga ku sugan yahay ama ahlulkabaa'irka ah, sida zaaniga, ka sinaystay iyo ka waxaday iyo kuwa la midka. Laakiin aayaadka ku saabsan axkaamta awaamirta iyo nawaahida ku saabsan, yaa ayuha aladiina aamanuu, sida aayadaha ka bilaabma, in iimaanka ay soo gudagelayaan mutlaquliimaan oo dhan ciddii ku sifaysan, asluliimaan ciddii ku sifaysan inay soo gudagelayso, oo ciddii iimaankoodu kaamilka ahaa iyo kii naaqiska ahaa mid waliba inuu soo gelayo. Laakiin aayadaha lagu sheegaayo dadka iimaankoodu kaamilka yahay, mislu qawlihi tacaala waladiina aamanuu billahi warasuulihi ulaa'ika hum asidiiquun, yacni ma soo gudagelayaan dadka iimaankoodu naaqiska yahay. Masalada noocaasa inoogu dambaysay. Sheekhu wuxuu yihi raximah llah, wa hada huwa aladii awjaba lisalafi tarka tasmiyati alfaasiqi bismi aliimaani. Kaasi waa arrinka keensaday ama u waajibiyey ama u sababay lisalafi, salafka u sababay, tarka tasmiyati alfaasiqi, faasiqa in lagu magacaabo inay iska daayaan, bismi aliimaani, magaca iimaan, iyo walbiri, magaca markaas samafal, ay yidhaahdaan waa yacni bari ama waa mu'min, inay yidhaahdaan oo ay taa iska daayaan waxa u sababay weeye. Oo ay bacdu salaf yidhaahdeen ruuxa markaa faasiqa ahi kharaja min aliimaani ila alislaami la ila alkufri. Bacdu waxay ka cabbireen ruuxa faasiqa ahi iimaanka waa ka baxay, islaamnimu u baxaye gaalnimo uma bixin. Waxayna yidhaahdeen waxaa jira halaasu dawaa'ir, saddex markaa xaydaan ama daa'iro. Xaydaanka guud ee weyn waxaa la yidhahdaa alislaam, xaydaan kaloo kaa ka sii hooseeyaa jira oo isaga waxaa la yidhahdaa xaydaanka iimaanka. Mid kaloo ka sii hooseeyaa jira, waxaa la yidhahdaa isaga xaydaanka ama dawaarat lixsaan. Marka halaatu dawaa'ir, saddex daa'iro ama saddex goobo oo mid waliba ta kale ka weyn tahay oo yacni markaa ay korka ka marayso ayay goobeeyeen ama ay wareejiyeen. Tii ugu sarraysay waxay ku magacaabeen islaam, tii dhexena waxay ku magacaabeen iimaan, tii hoosena waxay ku magacaabeen ixsaan. Oo saddexdii martabo ee maraatib diin alislaami, martabat alislaam, martabat aliimaan, martabat alixsaan. Xadiisu Jibriilna uu sheegaayo oo uu markii hore yidhi Jibriil nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, akhbirnii can alislaam, mar labaadkiina uu ku yidhi akhbirnii can aliimaan, mar saddexaadkiina uu ku yidhi akhbirnii can alixsaan. Marka waa kala khaasan yihiin, bimacnaa muxsin kasta oo samafalay mu'minna waa yahay, muslimna waa yahay. Laakiin muumin kastaa muxsin ma aha, muumin kastaa muxsin ku samafalay cibaadada Ilaahay ma aha, ee bacdi ka mida mu'miniinta ayaa muxsiniin ah. Iimaan iyo islaamna waa saas oo kale, oo muumin kastaa muslimna waa yahay, laakiin muslim kastaa muumin ma aha. Ee mu'miniintu waa bacdi muslimiinta ka mid a, wahaakada. Wa fi lxadiisi laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Xadiiskii waxaa ku sugnaa yani saxiixa, xadiiskii saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, inuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Laa yazni ma sinaysto azani ka sinaysanaya xiina yazni goortuu sinaysanaayo wa huwa mu'minun walxaal huwa isagu mu'minun uu muumin yahay. Xaal muumin uu yahay ma sinaystee, xaal uu faasiq yahu sinaysanaya. Walaa yashrabu ma cabbo alkhamra, khamrada ma cabbo ka khamriga cabbaya, xiina yashrabuhaa goortuu cabbaayo khamrada cabbi maayo.
Wa huwa mu'minun walxaal huwa isagu mu'minun uu muumin yahay ma cabbo, ee xaaluu faasiq yahay u cabbaya. Walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan wax la boobo, yarfacu annaasu ilayhi absaarahum, waxaa la boobo dadku ay sare ugu qaadayaan indhahooda oo ay markaa sare u jalleecayaan. Wa huwa mu'minun walxaal huwa isagu mu'minun uu muumin yahay. Waxaa loo jeedaa axwaasha uu ficiladaa fisqiga ama xumaanta ah samaynaayo iimaan kaamila kuma sifaysna, ee waa naaqisu liimaan ama waa faasiq, waana bimacnan. Haddii la yidhahdo waa mu'min naaqisu liimaan ama la yidhahdo waa faasiq oo loo jeedo fisqun duuna fisqin, waa bimacnan. Marka culamada qaar waxay ka cabiri jireen waa muumin iimaankiisu naaqis yahay, iimaanka laga nafinayaana waa iimaankii kaamilka ah ee waajibka ahaa, kamaalahu lwaajib baa laga nafinaya. Culamada qaarna waxay odhan jireen mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratih, iimaankiisa daraaddii buu muumin ku yahay, faasiqna wuxuu ku yahay kabiiradiisa daraaddeed, dembiga weyne uu la yimi taana faasiq buu ku yahay. Waxay u kulmiyeen labada wasfi, kaannahu ay leeyihiin waa mu'minun biictibaar faasiqun biictibaarin aakhar. Si marka loo eego waa muumin, si kale marka loo eegana faasiq weeyi. Labada siyadoo loo kala eegayaana waa xagga dembigu la yimi iyo xagga markaysa markaa iqraarka iyo shahaadateynka iyo markaysaga uu la yimi ictiqaadka. Marka xadiiskan oo kale waxaa dhici karta inay khawaarijtu markaa daliishato ay tidhaahdo waa ta la yidhi ruuxu markaysagaa iimaanba male markuu dembiyada la imanayo, marka mar haddaanu iimaanba lahaynna waa inuu gaal noqdo. Laakiin shubhada caynkaas ah waa mid marka xadiisku aanu daliil u ahayn, waana khalad. Waayo iimaankan laga nafinayaa ma keensanayo inay gaalo yihiin. Waana dhacdaa shayga in la nafiyo iyadoo kamaalkiisa la nafinayo. Ahlucilmiguna waa sheegi jireen macnaha noocaas oo kale ah, yacni horeba u tilmaami jiray markay ka jawaabayaan istidlaalaadka khaldan ee markaa khawaarijta iyo kuwa la midka ay daliishadeen. Waxau yidhi imaam Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam, Alqaasim ibnu Salaam raximah llah, oo culammadii salafka ka mid ah, risaaladiisa ku saabsan iimaanka waxa uu ku yidhi: wa ina aladii cindana fi hada albaabi kullihi ana almacaasiya waldunuuba la tuziilu iimaana wala tuujibu kufran, walakinaha inama tanfi min aliimaani xaqiiqatahu waikhlaasahu aladii nacata allahu bihi ahlahu waishtaratahu calayhim fi mawaadica min kitaabih, faqaala ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljannata yuqaatiluuna fi sabiili illah, ila qawlih: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illah wabashir ilmu'miniin. Yani sheekhu wuxuu tilmaamaya raximah llah, yani agtayada bimacnaa ahlu sunna waljamaca haddaanu nahay, baabkan iimaanka dhammaantii macaasidu ma kaxaynayso oo ma tegsiinayso iimaanka, yacni bilkulliya si dhammaystiran uma tegsiinayso, gaalnimona waajibin mayso, laakiin iimaanka waxay ka nafinaysaa oo ka diidaysaa yacni xaqiiqadiisii iyo ikhlaaskiisii, bimacnaa waxa weeye kamaalkiisii waajibkaabay u dhacaysa. Dabeedna bacdu alaayaat ayuu soo arooriyey oo wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha lagama maarmaanka iimaanka u ah ee waajibaadka iimaanka tegista laga tagaa way nuqsaaminaysaa ee ma tegsiinayso, ilaa uu ka yidhi: fain qaala qaa'ilun kayfa yajuuzu an yuqaala laysa bimu'minin wasmu liimaani hayru zaa'ilin canhu. Haddii la yidhaahdo oo mid yidhaahdaa uu yidhaahdo siday u bannaan tahay in la yidhaahdo muumin ma aha iyadoo magaca iimaanku aanu ka tegin. Qiila hada kalaamu alcarabi almustafiidu cindana hayru lmustankari fi isaalati alcamali can caamilihi ida kana camaluhu cala hayri xaqiiqatihi. Wuxuu yidhi waxaa la odhanayaa lagaga jawaabayaa kaasi waa hadalkii carabi ay ku hadashay ee iyaga si fara badan uga soo arooray oo aan la diidaynin oo ku saabsanaa inuu camalku laga markaa nafyinayo oo loo diidayo ka sameeyey hadduu camalku xaqiiqadiisii aanu ku sugnayn. Bimacnaa siday ahayd haddaan loola iman in la odhanayo camalka mabaad samaynba. Alaa tara annahum yaquuluuna lisaanici ida kaana laysa bimuxkimin licamalihi ma sanacta shay'an walaa camilta camalan.
Yani wuxuu tilmaamayaa, miyaanad ogeyn haddii markaa waxa weeye ruuxa wax samaynaya shaqada ama camalka aanu u qabanin sidii habboonayd in la yidhaahdo waxba maad samayn. Wainamaa waqaca macnaahum haahuna cala nafyi tajwiid la cala asancati nafsiha, fahuwa cindahum caamilun bilismi hayru caamilin fi litqaan. Yani wuxuu tilmaamayaa marka la nafyinayo o la odhanayo camalkaa ma samayna, waxaa loo jeedaa ma wanaajin baa loo jeedaa, laakiin ficilka laftiisa lagama nafyinayo. Marka ictibaar marka loo eego xagga magac ahaan waa caamilo, waa sameeyey ficilkii, laakiin xagga sugista iyo wanaajinta marka laga eegana yani waxba ma sameyn. Waa hayru caamil wa hayru caamilin fi litqaan. Waatay odhan jireen ina asaniicata la tucaddu saniicatan xataa yusaaba biha ariiqu lmasnaci. Yani markaa shicir waatay saa ku tilmaamayeen, macnaha uu sheikhu sheegay wey. Xataa takallamuu bihi fima huwa akharu min hada, ilaa ay ku hadleen carabtu wax taa ka sii badan. Wadalika karajuli yacuqu abaahu wayablugu minhu aladaa, sida waxa weeye nin waalidkii caaq ku ah oo waalidinkaar ku noqday aabbihii oo kale, oo dhib marka ay xaggiisa ka gaadhayso waalidkii oo dhibaataynayo. Fa yuqaalu ma huwa biwalad, markaasaa la odhanayaa kani yacni walad maaha, miduu dhalay maaha. Wa hum yaclamuuna annahu bnu sulbih, waana og yihiin inuu isagu dhalay oo uu yahay yacni ilmuhu tooska markaysagaa u dhalay, aan waasito aanu ku dhalay. Uma yuqaalu miluhu fi alakhi waalzawjati waalmamluuki, wainama madhabuhum fi hada almuzaayalatu min alacmaali alwaajibati calayhim min altaacati waalbiri. Cala kulli xaal macnaha noocaasa sheikhu waa ku dheeraanaya, tusaalayaal badanna waa keenaya oo mawduucaas yacni ku sii caddaynaayo. Waxaana khulaasa ahaan uu tilmaamayaa in waxa weeye haddii ficilku siduu yahay aan loo qabanin oo loo samaynin inay dhici karto biictibaar in la nafiyo. Taasina lugat alcarab waa mid lagu yaqaano, yacni tanna culammadu waa kaga jawaabeen halka baabkan aynu joogno. Jawaab kale, iimaanka laga nafinayaa inaynay gaalnimo waajibinayn waxaa ku tusinaya hadduu ruuxa markaa sinaystaa ku gaaloobaya zinada, waxaa la odhan lahaa gaalnimo u dila, man baddala diinahu faqtuluuh, kii diintiisa beddela oo gaalooba dila baa la odhan lahaa, sida axaadiista ku soo aroortay. Laakiin zaaniga riddo looma dilaayo ee xad baa ka waajiba, xadkaasoo ah marna jeedal. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda, yacni mid kastoo labadooda ka mid ah waxaa garaacdaan 100 jeedal. Markay guur hore soo maraanna waxaa la yidhi rajmiya, hadduu yahay azaani almuxsan waxaa markaa waajiba in la rajmiyo. Laakiin rajmigaasi waa lilxaddi laa liridda, gaalow uu gaaloobay looma rajminaayo, waayo ruuxa gaaloobay lama rajmiyo, seef baa lagu dilaa. Marka in asalkii islaamnimo u baaqi yahay baa laga qaadanaya. Saas aawadeed yacni ruuxa xadka laga jaro oo zina daraaddeeda loo rajminaayo, axkaamtii muslimiinta lagu dareerinayaa, waa lagu tukanayaa, yacni ilaahay baa loo baryaya. Waatuu nabiga sala allahu aleyh wasalam ruux markaa zinaystay mar la rajmiyey oo saxaabi oo markaysagaa hadal xag yacni ruuxa ka yidhi, waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam laqad taaba tawbatan low taabaha saaxibu muksin lagufira lahu. Waxay toobad keentay gabadhani towbad hadduu toobad keeni lahaa ka cashuurta guraa yacni markaa loo dembi dhaafi lahaa. Xadka laftiisu waa kafaaro, xadku waa kafaaro. Marka almuhim ruuxa khamriga cabbaya isaga waxaa la yidhi jeedla, hadduu gaaloobi lahaana markaysa markaa jeedal laguma daayeen, waa la dili lahaa. Ruuxa markaysaga markaa wax boobaya intuu wax dhufsado la cararaya, saas si la eg waa tacziir arrinkiisu, in cuquuba tacziira lagu sameeyo, lagumana daayeen saase. Haddii waxa weeye uu ku gaaloobi lahaa ficilkaas, yacni waxaa loo dili lahaa markaysagaa riddo iyo kufri baa loo dili lahaa, loomana dili. Taasna waxay caddaynaysaa in asalkii islaamnimo u suganta. Adif ilaa dalik, waxaa soo aroortay ruuxa qof muslima badrheer u dilaaya, xaqdarrana ku dilaaya, camdi cudwaan buu u dilaya, waxaa ka waajiba qisaas. Marka inaan dilkaa uu dilaya aanu ku gaaloobayno milladda kaga baxayn baa laga qaadanaya, waayo qisaas baa ka waajibtay. Qisaastaasna waxaa u door leh dadkii markaysagaa yacni warasada ahaa ee dhexal joojinayay meydkaas.
Hadday gartaan inay cafiyaan oo mag qaataan, way cafinayaan, magtana waa qaadanayaan. Haddii riddo iyo kufri loo dilayana iyagu may cafin kareen, cafiskoodana kuma dhaceen. Taasi waxay caddaynaysaa inaan liridda gaalnimo inaan loo dilaynin ruuxan qof kale badrheerhka u dilay, camdi cudwaan u dilay, inaan markaysaa markaa gaalnimo loo dilayn, loo dilaayo lilqisaas loo dilaayo. Ta kale Ilaahay waxa uu ku sheegay yacni ruuxaasi inuu ruuxa kale la walaal yahay. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Isagoo dilay oo xaqdarro ku dilay, badrheedhna u dilay, ayaa waxaa laynoogu sheegay inuu walaalkii yahay. Walaalnimadana waxaa looga jeedaa ukhuwatun fi ddiin, inay diinta walaala ku ahaayeen. Taas yadaabaa laga tilmaamaya, taas ayaa laga tilmaamaya. Wa qawluhu, hadalkiisa uu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, ama wa fii qawlih, iyo hadalkiisuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam gudihiisa ayaa macnahaasi ku sugan yahay. Laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Laa yu'minu ma rumaynaayo man laa ya'manu midaanu ka badbaadayn jaaruhu deriskiisu bawaa'iqahu dhibaatooyinkiisa aanu ka badbaadayn. Yani waa xadiis saxiixa. Bawaa'iq waa jamcu baa'iqa, marka bawaa'iqu waa dhibaatooyinka. Marka iimaanka loo diidayana waxaa loo jeedaa yani kamaalahu lwaajib, iimaankii kaamilka ahaa ee waajibka ahaa baa loo jeedaa. Laakina nafya aliimaani huna laa yadullu calaa kufrih. Ha yeeshe iimaanka loo diidaya halkan, oo bimacnaa axaadiistan gudaheeda loogu diidaya laga nafinayaa, laa yadullu kuma tusinaayo calaa kufrihi, ruuxa gaalnimadiisa ku tusin maayo. Bal yutlaqu calayhi ismu liimaan, waxaa lagu itlaaqaya, lagu magacaabaya magaca iimaan. Walaa yakuunu kaman kafara billahi wa rusulih, mana noqonaayo kaman kafara sidii mid gaaloobay billahi ilaahay ka gaaloobay wa rusulihi iyo rasuulladiisa ka gaaloobay oo kale markaa lama mid ah. Wa hada huwa aladii fahimahu salafu, macnahaasi waa kay fahmeen salafkii ay fahmeen, bimacnaa asxaabtii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii wanaagga ku raacay iyo atbaacu taabiciintii iyaguna wanaagga ku raacay, waa siday fahmeen alquruun athalaatha. Wa qararuuhu ay ku markaa taqriiriyeen oo ku sugeen fii baabi raddi cala alkhawaarij, yacni markaa radinta la radinaayo baabkeeda cala alkhawaarij, khawaarijta la radinaayo. Waxaa loo jeedaa yacni ariiqadooda iyo madhabtooda la caddaynayo baadilnimadeeda, inay khaldan yihiin la caddaynayo, iyo walmurji'ati, murji'ada qolada la yidhaahdo la caddaynayo iyagana khaladkooda, iyo wa naxwihim kuwa la midka ah oo min ahli alahwaa'i ka mida kuwa hawooyinka u ehelka ah. Ahlulahwaa, ahlulbidaca ayaa ahluahwaa la yidhahda. Waxaana ahlu ahwaa loo yidhi yacni bidco kasta waxay ku dhisan tahay waxa weeye waa hawa, hanuunkii waa khilaafsan tahay, hawaduna waa madmuum. Waana dhacdaa macaasida laftooda markaysa markaa in la yidhaahdo macsidu waa hawa, lafteeda waa dhacda, laakiin haaliban haddii la itlaaqo yani waxa weeye macnahan baa markaa loo jeeda ahlul ahwaa. Haddii la itlaaqo sida badan waxaa loo jeeda ahlulbidac, waayo hawada alhawa iyo alhudaa waa mutaqaabilaan, way iska hor jeedaan, oo ama hanuun baa la raacaya ama hawa baa la raacaya. Fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Hadday ku ajiibi waayaan adiga, waxaad ogaataa inay hawooyinkooda raacayaan, aanay wax kala raacin. Marka khawaarijta iyo murji'adu waa iska hor jeedaan, waxna waa ka siman yihiin. Waxay ka siman yihiin iimaanku mana ziyaado mana nuqsaamo. Alkhawaarij waxay leeyihiin iimaanku laa yaziid walaa yanqus, ima an yadhaba kulluh wa ima an yuujada kulluh. Ama waa inuu wada tagaa oo iimaankii la wada waayaa, ama waa inuu wada joogaa. Murji'ada laftoodu saasay leeyihiin, aliimaan laa yaziid walaa yanqus bay leeyihiin, iimaanku mana ziyaado mana nuqsaamo, ama waa wada tegaya ama waa wada joogaya. Muctasiladu saasay leedahay. Saddexdaa kooxood waxay ka siman yihiin iimaanku mana kordho mana nuqsaamo, laakiin wixii ay ka tartiibinayeen markay qaacidadaa guud isku waafaqeen bay ku kala qaybsameen. Markaasaa waxay yidhaahdeen khawaarijta iyo muctasiladu ruuxa dembiga weyn la yimi iimaankii waa ka wada tegey oo wax iimaaniba uma joogo, aslul iimaan xataa wax la yidhahdaa ma joogo, saasay yidhahdeen. Markaasay waxay ka dhaliyeen ruuxa dembiga weyn la yimi wuxuu ku waarayaa naarta abad alaabaad oo lagama soo saaro. Waxayse isku sii khilaafeen axkaamta adduunyada. Oo axkaamta adduunyada maxaa lagu magacaabayaa ruuxan hadduu dembi weyn la yimi, maxaa lagu magacaabay? Agsarka khawaarijtu waxay leeyihiin dembi weyn hadduu la yimi waa gaaloobaya, dhiiggiisuna wuxuu noqonayaa xalaal, xoolihiisuna waa bannaananaya. Badanka khawaarijtaasaa maray.
Bacdi khawaarijta ka mida oo aan dembiga kabiirada wax ku gaalaysiinin waa jiraan, waa jiraan, waa shay macruufa. Almuhim, axkaamta adduunyada way ku kala duwan yihiin muctasiladii khawaarijta, mas'aladaa waa ku kala duwan yihiin. Waxay badanka khawaarijtu leeyihiin ruuxa dembi weyn la yimaada waxa uu yahay kaafir, waa ridoobay, waana xalaal dam, dhiiggiisu waa bannaanya bay yidhahdeen. Muctasiladu waxay leeyihiin may, gaal ma aha, dhiiggiisuna ma bannaana, laakiin wuxuu ku sugan yahay meel iimaanka iyo gaalnimada udhaxaysa, oo iimaan ka tage gaalnimadiina weli may gaadhin, saasay leeyihiin. Laakiin xukunka aakhire way isku waafaqsan yihiin in saaxibulkabiira uu naarta ku waaraayo. Qolada almurji'a iyagu waxay leeyihiin dembiga weyn cidda u saaxiibka ahi iimaankii waa u wada joogaa, iimaankiisuna waa kaamil oo ma nuqsaamin, waa dhammaystiran yahay. Isagoo khamriga cabbaya, isagoo zinaysanaya ayuu yahay mu'min kaamiluliimaan, kaamiluliimaan, saas yidhi. Marka almuhim, yani qoladaas marka waxa weyan yani murji'ada waa qoladaa markaa le dadka dunuubta waaweyn la imanaya iimaankooda waa dhammaystiran yahay. Haddii la isku soo ururiyana waxay u qaybsamaan saddex qolaa loo kala qaybin karaa. Abulxasan Alashcari 12 kooxood ayuu gaadhsiiyey firaqa murji'ada. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana Kitaabu Aliimaan Alkabiir waa soo naqliyey, yacni markaa 12kaas qolo ee Ashcari sheegay ee murji'ada uu qaybiyey. Laakiin Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay waxay isugu soo ururayaan buu yihi saddex qolo isugu soo ururayaan. Marka la isdhex geliyo waxay isugu soo ururayaan saddex qolo. Qolo tidhi iimaanku wuxuu ku kooban yahay qalbiga qura, ama ha ka cabbiraan tasdiiqa qalbigoo keliya, ama ha ka cabbiraan macrifada qalbigoo keliya. Marka waxa afka laga odhanayo iqraarka shahaadateynka afka laga qirayo iyo acmaasha wanaagsan ee la samaynayaa iimaanka kamaba mid aha bay yidhahdeen, dheeraad bay ka tahay, dheeraad ayay ka tahay. Waa qolo. Qolo labaad waxay leedahay iimaanku wuxuu ku kooban yahay afkoo qura, waa qawlun billisaani faqad. Saas aawoodee iqraarka shahaadateynku ku kooban yahay, in xataa la ictiqaadiyaa iimaanka dheeraad bay ka tahay, kama mid aha. Waana sida Alkaraamiya ay mareen oo Maxamed ibnu Karaam Assijistaani oo abtirsan. Qoladaasna waa caynkaas. Qolada saddexaad waa qolo yidhi iimaanku laba shay buu ka kooban yahay. Waxa weeye iqraarun billisaan, in afka laga qiro, wa tasdiiqun biljanaan, iyo in qalbiga laga caqiideeyo laga rumeeyo. Labadaasaa waxaa la yidhahdaa iimaan. Acmaasha xubnaha laga samaynayo jawaarixduna dheeraad bay iimaanka ka tahay. Marka la isku soo ururiyo saddexdaa kooxood bay isku noqonayaan firaqa markaysagaa murji'adu, siduu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamay. Almuhim, culamada marka ahlu sunnuhu intaba waa radiyaan oo qolo walba waxay caddeeyaan markaysa markaa khaladka ay khaldan yihiin, taasay caddeeyaan. Qolyaha odhanaya dadka dembiga waaweyn la yimi waa mu'miniin iimaankoodu dhammaystiran yahay, adiladan aynu aragnay laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min ee iimaanka laga nafinaayo ayay deliishanayaan, ayay u deliishanayaan markaa si ay u radiyaan. Ahlu sunnaha u deliishaday, murji'adayna ku radiyeen. Laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan ma leh kii aan ammaano lahayn. Ruuxaan ammaanada lahayn ammaanada khiyaamaynaya wax iimaana ma leh. Waxaa loo jeedaa iimaankii kaamilka aha ee waajibkaha baa laga nafinaya, kaas ayaa laga nafinaya. Marka axaadiista baabkaa ku soo aroortay sidaas ayaa loogu deliishanaya raddiga qoladaa la radinaya. Haddana maca dalik khawaarijta marka la radinayo nusuusta kale ee wacdiga sheegaysa ayay markaa iyagana u deliishanayaan, iyo dadka ahlulkabaa'irka in naarta laga soo saarayo, iyo in ahlu tawxiid ay yihiin adilada tilmaamaysa, iyo in iimaanku uu nuqsaamo, iyo inuu iimaanku ziyaado adilada sheegaysa ayay ku radinayaan. Oo masalan yacni waata axaadiistu inoo sheegayso dadka dembiyada waaweyn la yimi in aakhiro hadday naarta galaan laga soo bixin doono. Oo nebigu yihi sala allahu alay wasalam axaadiista sixaaxa, yukhraju min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan. Naarta waxaa laga soo bixinaya kii laa ilaha ila allahu yidhaahda, iyada oo qalbigiisa ay ku sugan tahay yidhaahdaa qudhaanjo in la miisaana oo iimaani qalbigiisa ay ku jirto. Marka taas waxay ku tusinaysaa dadka ahlulkabaa'irka inay naarta ku waarayaan. Ta kale nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam qofka laa ilaha illa allahu yidhaahdaa inuu jannada gelaayo, wain zana wain saraq, yani hadduu xataa sinaysto oo waxado jannadu gelaya. Bimacnaa hor haddaanu ka gelin dib buu ka gelayaa, oo marka la soo cadaabay la soo nadiifiyo Haddayba dhacdo in naarta la geliyo Ilaahay aanu cafin, yacni marka dambe uu markaa ku dambaynaya jannada, marka dambe ayuu jannada ku dambaynaya. Waa macnaha adiladaasi ay inoo tilmaamayso. Fafham hada fainahu madallatu afhaam, arrinkaa faham oo bimacnaa macnaha fahm. Fainahu madallatu afhaam, waa meel fahmadu ku lumaan, wa masallatu aqdaam, waa meel gommadaha iyo addimadu ku simbiririxdaan. Saas aawadeed waa in markaa si fiican loo dhuuxaayo loo fahmaa, dad badan baana ku lumay. Wa ama ilxaaqu alwaciidi almuratabi cala bacdi adunuubi waalkabaa'iri, haleeshiinta goodi la haleeshiinaya miya, goodigaasoo almuratabi laga sababeeyey calaa bacdi adunuubi dembiyada qaarkood iyo walkabaa'iri dembiyada waaweyn qaarkood, faqad yamnacu minhu maanicun fii xaqi almucayan. Waxaa dhacda inuu diido ishortaago wax manciyaa, yacni ruuxa markaysagaa yani mucayankaa hebel, waxaa dhici karta maanic inuu diido oo waciidki inuu ku fulo in wax ishortaagaan baa laga yaabaa oo u diidaan ama ka baajiyaan. Ka xubbi illaahi wa rasuulih, waxaa ka mid a waxyaalaha ka baajinaya sida jacaylka uu ilahay iyo rasuulkiisa jecel yahay, waaljihaadi fii sabiili, sida jihaadka ilahay waddadiisa u jihaadayaa ka mid a, wa rujxaani alxasanaat, yani xasanaat yani miisaan badan oo raajixa inuu leeyahaa ka mid ah, wa makfirati illaahi wa raxmatih, dembi dhaafka ilaahay baa ka mid ah inuu rabbi u dembi dhaafo, wa raxmatihi inuu ilaahay u naxariistaa ka mid ah, wa shafaacati almu'miniin, mu'miniintu inay shafeeco qaadaan oo isaga u shafeeco qaadaan baa ka mid ah, waalmasaa'ib almukafirati, waxaa ka mid ah musiibooyinka dembiyada daadiya, fi duuri ahalaathati, saddexda daarood gudahooda. Saddexda daarood waxaa loo jeedaa daarudunya iyo daarulbarzakh iyo daarulaakhira. Daartii adduunyo waa mid, daarta aakhirana waa mid, daarta labada u dhaxaysa daarulbarzakh waa wakhtiga lagu sugan yahay xabaalahe, iyaduna waxa weeye waa xaalad saddexaad. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan yacni markaa duurtu waxay noqonaysaa laba, waa daarudunya iyo daarulaakhira. Barzakh waxay ilxaaqiyaan oo ay ku daraan daarta aakhira. Waata xadiis ay ku soo aroortay alqabru awalu manaazil alaakhira, qabrigu guryaha aakhiro waa ka ugu horreeya. Saas aawadeed waxay yidhahdeen nooc gaara kama dhigayno, laakiin agsarka culammadu waxay u badan yihiin inay saddex daarood ka dhigaan, daarudunya iyo daarulbarzakh iyo daarulaakhira. Ay yidhahdaan waa saddex caalam, caalam addunya iyo caalam albarzakh iyo caalam alaakhira. Marka saddexdaa caalam weeyaan bay yidhahdeen. Marka masaa'ibta wax markaa dembiyada daadisee saddexda daarood markaa gudaheeda ruuxa ku haleelaysa, oo adduunyada haddii masaa'ib iyo dhibaatooyin ku dhacaan, masaa'ibtu waa mukafiraat, dembigii ruuxa waa ka daadinaya. Wakadalika hadday dhacdo qabriga gudihiisa in lagu cadaabo, iyaduna waxa weeye waa jafjaf dembigii lagaga jafjafaayo. Waayo cadaabka naarta ee aakhiro iyo cadaabka qabrigu dee labadu kala sahlan, yacni labadu waa kala dhibaato badan yihiin. Cadaabka aakhira sii daran. Saas aawoodee cardi baa laynoogu tilmaamay, yani marka adilada qaarkood in marka loo bandhigaayo. Marka almuhim yani cadaabka naarta ee aakhiro ayaa sii daran. Musiibada markaysa markaa caalamu yani addaaru alaakhira waxaa looga jeedaa iyada lafteeda marka ruuxa la soo saaro shadaa'id baa jira, yani fazac baa jira, argagax baa jira, dhibaatooyin kalaa jira. Marka kurubaadka markaysagaa yani haleelaya intaas markaysagaa bannaanka qiyaamada iyo uu ku sugan yahay iyo intaa aan meel laba loo dirin qudheedu markaysagaa nooc takfiiray keensanaysaa, nooc dembiye daadina bay keensanaysaa. Marka waxaa jira culammadu yidhahdeen wax la yidhahdo almumaxisaat alcashara, 10ka umuurood ee ruuxa markaysaga markaa waxaa dembiyada ka daadiya. 10ka umuurood waxaa ka mid ah ruuxu inuu attawba, inuu toobad keenaa ka mid ah. Hadduu toobad keeno, attaa'ibu min addembi kaman laa damba lah, sida xadiiska ahlucilmiga qaarkood ay taxsiineen uu tilmaamayo. Ka dembiga ka toobad keena wuxuu la mid yahay sidii mid aan dembi lahayn. Waxaa ka mid ah alistikfaar. Bacdu ahlicilmi waa kala qaadaan, bacdu ahlicilmina waa isku daraan, yacni marka in Ilahay la dembi dhaaf weydiisto. Waxaa ka mid ah alxasanaat almaaxiya, xasanaadka dembiyada markaysagaa masaxa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagyaalku waxay tagsiiyaan xumaanaha. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, sida xadiiskaba ku soo aroortay. Yacni xumaantii waxaad raacisaa ka dabageysaa shay wanaagsan, wanaaggaasi waa masaxayaa xumaantii, waa xasanaat maaxiya. Waxaa ka mid ah masaa'ib mukafira, musiibooyin dembiyada daadiya ayaa ka mid ah. Waata laynoo sheegay shay kasta oo musiiba oo qofka haleelayaa inay u noqonayaan dembi daadin. Ilaa nebigu ka gaadhsiiyey sala allahu alay slam xataa shawkatu yushaaka, wax kale iska daayo qodaxda xataa mudaysa dembi baa laga daadinaya. Waana nooc jazaa, Abaalmarin. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Kii xumaan sameeya waa laga abaalmarinaya. Abaalmarinta waxaa soo gelaysa adduunyada in lagu abaalmariyo oo carcaraafka adduunyada la bado iyo masaa'ibta waxay noqonaysaa yacni nooc dembi daadin ah oo waxa weeye waa nooc jaza ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha markaa dembiyada markaysa markaa ruuxii laga dhaafayo shafaacatu lmu'miniin. Mu'miniintu inay u shafeeco qaadaan baa ka mid ah. Mu'miniintu inay u shafeeco qaadaan ayaa ka mid ah, ama fi dunya ay ugu duceeyaan ama fi laakhirati ay ugu shafeeco qaadaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha markaysaga dembiyada markaysaga lagu daadiyo cafu llah, Allah inuu cafiyo ama u naxariisto. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii gaalnimo ka sokeeya Ilahay wuxuu u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafaa, cidduu doono inuu u dhaafo ayaa marka ayuu u dhaafaa. Calaa kulli xaal waxaa jira waxyaalo ay culammadu yidhahdaan almumaxisaat alcashara ayaa markaysaga ka mid ah. Ibn Abilciz Alxanafina kitaabkiisa la yidhahdo Sharx Caqiidati Ataxaawiya 10-ka umuuradu waa sheegaya, ilaa 11 baabu ka dhigaya. Marka istikfaarka iyo toobada la kala qaado 11 ayaabuu ka dhigaya. Marka masaa'ibta ama dhibaatooyinka yani qudheeda way kala qaadqaadaan, ta adduunyada iyo ta qabriga iyo yani markaysaga marka ayay kala tiriyaan. Marka umuuraha noocaas ah waxay noqdaan waxyaalo qofkii waciidkii ka baajinaya, oo qofku isagoo la yimi wuxuu ku mutaystay in la cadaabo, cadaabkii ay dhici kartaa inuu kaga baaqdo. Walidalika laa yashhaduuna limucayanin min ahli lqiblati bijannatin walaa naarin. Sidaas daraaddeed ahlu sunnuhu ugama markhaati kacayaan limucayanin ruux gaar ah, ruux cayiman oo hebel ah oo min ahli lqiblati ahlu qiblaha ka mida, bimacnaa muslimiinta ka mid ah, bijannatin janna ugama markhaati kacayaan, walaa naarin naarna ugama markhaati kacayaan. Wain atlaquu lwaciida kama atlaqahu alqur'aanu wasunnatu, haba itlaaqaan oo si sii daysan ha u sheegaan waciidkiiyo goodiga sida qur'aanka iyo xadiidka nebiguba u itlaaqeen oo u sii daayeen, oo ha yidhaahdaan ruuxa waxaa sameeyaa waxa uu leeyahay cadaabka caynkaas, ruuxa xoolo agooneed cunaa naar buu gelayaa. Nusuustii baa itlaaqday. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Taas waa itlaaq. Marka waxaad odhan kartaa ruuxa xoolo agooneed cunaa naar buu gelaya. Ruuxa dhul dulmiya oo dulmi ku qaata qadar dhul ah ama taaka dhul ah dulmi ku qaata, yacni toddobada dhul baa qoorta loo gelinaya. Sidaa nasku u itlaaqay ee nebigu u sheegay sala allahu alay wasalam waad u itlaaq kartaa. Laakiin hebel oo mucayan ah oo aad og tahay ficilkaasi inuu ka dhacay, ma odhan kartaa cadaabka noocaasa ku dhacaya ama hebel baa naar gelaya, xoolo agoomeed buu cunaa waa taqaanaaba, ma odhan kartaa hebel naar buu gelaya? Ma odhan kartaa? Jawaabtu waa maya. Waayo hebelkan ma ogid inuu waxa weeye wax ka baajiyaa naarta inay jiri doonaan iyo in kale ma ogid, inuu ka toobad keeni doono waxana iska bixin doono iyo in kale kama warqabtid, in waxa weeye xasanaadkiisa lagaga dhaafi doono oo ciddaa uu dulmiyeyna xasanaad kale loogu bedeli doono, xasanaadkiisa inta qayb laga qaado la siin doono, oo xasanaad badan ninkani leeyahay oo inta kale uu janno ku gelaayo. Marka madaalimtii laga jaro ma ogid, cafiga ilaahay inuu kaga baaqan doono ma ogid. Yani waxa weye waxaa jirta mawaanic ruuxii yani ay dhici karto inay ka baajiso waciidkani inuu ku fulo. Saas aawadeed ruux mucayana ma odhan kartid hebel waa ahlu janne, yadaan xadiis loo haynin inuu ruuxaasi ahlu janne yahay. Ama hebel waa ahlu naar ma odhan kartid ruux muslim ah, iyadoo aanad nas u haynin ama xadiis aanad u haynin inuu hebel naarta gelaayo. Camal naarta lagu galo inuu la yimi isagoo muslim ah kuma filla inaad tidhahdo markaysa markaa hebel waa ahlu naar. Waayo ruuxu camal naar lagu galo markuu la yimaado mashii'ada ilahay buu hoos yaallaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay wuxuu u dhaafaa wixii gaalnimo ka sokeeye ciddii aan ka toobadkeenin kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafaa, kuu doono u dhaafaa. Marka mashii'ada ilahay buu hoos yaallaa. In shaa cafaa canhu wa in shaa cadaba. Hadduu doono ilahay waa cafinaya, sida xadiiska Cubaadaba sheegayo, xadiiska Cubaadatu bnu Saamit oo sheegayay markaysaga salaada qofka markaa xoogaa aan ilaalin ama wax ka mida ka tegey oo salaadda siday ahayd aan u ilaalin, falaysa lahu cinda Allahi cahdun in shaa cafaa canhu wa in shaa cadaba. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam xagga ilaahay cahdi kuma laha, hadduu doono ilahay waa cafinaya, hadduu doono waa ku cadaabaya. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa tii gabadhi ay tidhi iyadoo ay sheegayso Cuthmaan ibnu Madcuun Raxmat ullahi calayka aba saa'ibi, shahaadatii calayka ana Allaha akramak. Gabadh ansaariyada ayaa saxaabiga muhaajiriga ee Cuthmaan ibnu Madcuun la odhan jiray ayaa markuu dhintay waxay tidhi, naxariista Ilaahay korkaaga ha ahaato, ee markhaatigaan kuu furayaa waxay tahay inuu Ilaahay ku sharfay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, wamaa yudriiki ana Allaha akramahu, maxaa ku garansiiye oo ku ogeysiiyey inuu Ilaahay sharfay? Markaasay gabadhii waxay tidhi, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaa, ma garanayo. Markaasuu nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, ama huwa faqad ja'ahu alyaqiinu min rabbih wa innii la arjuu lahu alkhayr, wallahi ma adri wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bih. Xadiiska Bukhaari. Isaga miyaa yaqiintii baa u timiya dhabtii? Wuxuu ujeeda geerida. Anna khayr baan u rajaynayaa baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam, khayr baan u rajaynaya. Maxaa kala duwan in la rajeeyo khayr qofka loo rajeeyo oo khayr lagu maleeyo iyo in la qatciyo oo la yidhaahdo markaysagaa dee khayr iyo jannu la kulmaya? Waa kala duwan tahay. Wallahi ma adri wa ana rasuul llahi ma yufcalu bih, Ilaahay baan ku dhaartay ma garanaayo anoo rasuulkii Ilaahay uu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam wax lagu samaynaayo, maa yufcalu bihi, maxaa lagu samaynayaa ma garanayo. Marka xadiiska ahlucilmigu waxay ka daliishadeen ruuxu camalkii ahlu jannaba ha la yimaadee inuu daahirkiisa iyo muuqaalkiisa camal wanaagsan aynu ka aragno inaynaan ugu markhaati kici karin inuu wanaagsan yahay. Xadiis kaloo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu nebigu yihi sala allahu alay slam, in kana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axad. Haddii midkiin ay lagama maarmaan tahay inuu walaalkii ammaano, ha yidhaahdo saasaan u malaynaya, Ilaahay baana xisaabaya, Ilaahayna cidnaba uma ammaanayo, sidaa ha yidhahdo. Marka muxuu nebigu tilmaamaya sala allahu alay wasalam? Ruuxu malaha ku gaabsado, yaanu iska qadcin, macnahaasuu tilmaamay. Xagga naartana saas si la-eg iyadana waa in laga gaabsado. Saas aawadeed ayuu nebigu sala allahu alay slam sheegay, yacni ruux markaa mid kaleoo macaasi samaynaya ku yidhi, wallahi laa yakfir allahu lifulan, Ilaahay baan ku dhaartay hebel Ilaahay uma dembi dhaafay. Aakhire Ilahay muxuu yidhahdaa, man aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulan, kii ku dhaaranaya mee inaan hebel u dembi dhaafay. Markaasuu Ilahay isaga camalkiisa buriyaa, isagina kaana waa loo dembi dhaafay, kaana waa loo dembi dhaafay. Marka waxay noqonaysaa hebel waa ahlu naar in la iska yidhaahdaa oo la iska qatciyaa, taa waciidku ku soo arooro kale la mid noqonaysa. Marka itlaaqa iyo tacyiinku waa kala duwan yihiin. Baabu takfiir siday u kala duwan yihiin itlaaqa iyo tacyiinku, ayaa baabulwaciidna ay u kala duwan yihiin aliطlaaq waltacyiin. Fahum yufariquuna bayna alcaami almutlaqi waalkhaasi almuqayad. Ahlu cilmigu waxay kala farqiyaan oo kala saaraan bayna alcaami almutlaq, caamka sii daysan, iyo waalkhaasi, khaaska, almuqayadi la qayday, labadaa waa kala saara. Wixii nasku tacmiimiyey oo camimay waa la camimaya, wuxuu itlaaqay waa la itlaaqaya, laakiin wax aanu qaydin mujarad itlaaqa iyadoo la cuskanaayo la iskama qaydi karo. Wuxuu qaydayna waa la qaydaya. Ciddii mucayan ahayd ee nebigu sala allahu alay slam janno uga markhaati kacay waxaa la odhanaya ahlu janna, kalcasharati almubashiriina biljanna, sida 10kii jannada loogu bishaareeyo kale. Kama shakinayna, waa rumaynaynaa in janno markaysa markaa ay gelayaan, waayo nas baa loo haya. Laakiin tacyiinka aan nas loo haynin, hebel waa ahlu janna ama waa ahlu naar, layskama odhan karo. Warkaasina wuxuu ku saabsan yahay muslimiinta ama ahlu qiblaha, taasuu ku saabsan yahay. Laakiin kaafirkii la ogaa inuu kufri iyo gaalnimo ku dhintay, yani waxa weeye isaga waxaa la odhanayaa waa ahlu naar, taasaa la odhanaya. Xaysumaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar, siduu nebiguba sala allahu alay wasalam. Marka taana waa saas. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, ahlu sunnaha ka midi, ruuxa ay dadku ammaanaan oo ay khayr ku ammaanaan jannaan uga markhaati kacaynaa, ruuxay shar ku sheegaanna waxaanu uga markhaati kacaynaa kaana naar. Waa qowl libacdi ahli sunna. Laakiin iyaga laftoodu itlaaq uma qabaan, ee waxay u qabaan cidda ammaanaysa inay markaysaga looga jeedo cid markaa hadyigii saxaabada iyo cadaaladdii saxaabada iyo yacni markaa saas oo kale le baa looga jeeda, sidaas oo kale looga jeeda. Laakiin sida markaa saxiixa ah jamaahiirta culamaduna mareen waxay tahay in lagu gaabsanayo nas cidda uga markhaati kacay. Mujarad waxa weeye cid baa dadku ammaanay, janno ama naar looguma markhaati kacayo, waayo waa arrin haybi ah, haybkana waa in laga gaabsadaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Qalbigooda waxa ku suganna waa hayb, khaatimadooduna waxa weye waa ina ka qarsoonta. Ruuxaad aragto markaysaa wanaag inuu samaynaayo, yacni ma ogid wuxuu ku dambayn doono, taa ma ogid.
Saas aawadeed waa in marka waxa laga gaabsada. Nabiguna sala allahu alay slam markuu joogay, yacni waxyiga ayuu ku saxayey saxaabadu waxay yidhahdaan, oo shahaadada ay sheegeen hadday tahay midaan waaqica waafaqsanayn, nebigu sala allahu alay wasalam waa radin jiray. Saxaabada qaarkood intay yidhahdeen hebel waa shahiid, sooma odhan kalla innii ra'aytu fi nnaari min burdatin ghallaha. Marka maadaama isaguba waxyi ku saxaayey, haddana waxyigii go'ay, waa in laga gaabsadaa, waa in laga gaabsadaa, waajibku waa saas. Nabi Maxamed baa lagu yihi sala allahu alay wasalam, munaafiqiinta qaarkood munaafiqnimadooda ma ogid. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Bal cid kale maxaad moodaa inayna garanin munaafiqiinta qaarkood nifaaqooda, yani oo mucayaniin ah, wa cala sabiil awlaa. Wa kaana Cabdullaahi ximaarun, wuxuu ahaa saxaabiga la odhan jiray Cabdullah, laqabkiisuna ximaar uu ahaa, yashrabu mid cabbe ayuu ahaa alkhamra, khamriga. Fa utiya bihi ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, waxaa loo keenay rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, falacanahu rajulun, nin baa nacdalay. Riwaayadka qaarkood waxaa ku soo arooray inuu yahay Cumar ninka nacdalay. Wa qaala ma akara maa yu'taa bihi ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wuxuuna yidhi maxaa ka badan inta rasuulka loo keenaya sala allahu alay wasalam. Yani waxa weeye cala sabiili tacajub wey, yani shayun cadiimun akara maa yu'taa bihi ila rasuli illahi sala allahu alay wasalam. Ninkaasi waxa khamrigu cabbi jiray, marar badan baana nabiga loo keenay sala allahu alay wasalam. Ibnu Cabdilbar waxa uu odhanayaa 50 goor baa iyadoo khamri lagu wado nebiga sala allahu alay wasalam loo keenay. Calaa kulli xaal, riwaayadu waxay ku tusinaysaa in inta nebiga loo keenay aada u badnay oo khamri iyadoo lagu wado. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam laa talcanhu, nebigu wuxuu ahaa nacdali, fa innahu yuxibu allaha warasuulahu, waayo ninkani ilaahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay, ha nacdalin, ilahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay. Maca annahu lacana alkhamra wa shaaribaha wa baa'icaha wa caasiraha wa muctasiraha, iyadoo lala qabo in nebigu sala allahu alay wasalam lacana alkhamra, khamriga nacdalay, wa shaaribaha ka cabba uu nacdalay, wa baa'icaha ka iibiye uu nacdalay, wa caasiraha ka markaa tuujiya ee khamriga sameeye uu nacdalay, wa muctasiraha ka dalbaaye doonaya in loo sameeyo yacni uu nacdalay, wa xaamilaha ka markaysaga khamriga qaadaya ama xamaalaya uu nacdalay, waalmaxmuulata ilayhi, yacni markaa cidda loo siday ee loo qaadayana nebigu sala allahu alay wasalam uu nacdalay. Xadiis baa soo arooray Imaam Axmed iyo soo wariyeen inuu nebigu sala allahu alay slam khamriga ku nacdalay 10 ku nacdalay, inuu 10 ku nacdalay. Marka 10kii bacdi ka miduu sheekhu sheegay. Xadiiskaasna waa haabit can nabiy sala allahu alay wasalam, nebiga waa ka sugan. Mawdicu shaahid, khamriga kacabbe nebigu waa nacdalay sala allahu alay wasalam, haddana kacabayada uu nacdalay ninkan Cabdullaahi ee ximaar lagu laqabi jiray khamrigii waa cabbay, waana diiday nebigu sala allahu alay slam in la nacdalo. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa ana hunaaka farqan bayna alidlaaqi waaltacyiin, inuu farqi u dhexeeyo in shay la itlaaqo sida nasku u itlaaqay oo si sii daysan loo sheego aan cid lagu xadidin, iyo in cid mucayana la cayimo oo la yidhahdo hebel. Khamri ka cabba si guud baa loo nacdalay, laakiin hebel si gaara in loo nacdalo taasi waxay noqotay mucayan. Waxaanu nebigu tilmaamay sala allahu alay wasalam ruuxan ama saxaabigaas maanic u diidaya nacdasha inuu jiro. Maanicaasi waa maxay? Waa ilaah iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay. Marka jacaylka uu ilaah iyo rasuulkiisa jecel yahay ayaa u diido iska hortaagay in la nacdalo, walow haba la yimaado sabab keensanaysa nacdale. Marka taasi waxay faa'iidaynaysaa itlaaqa iyo tacyiinka inuu farqi u dhexeeyo iyo siday u kala duwan yihiin. Macnihii uu sheikhu inoo soo tilmaamay bay sii caddaynaysa. Wa ta'ammal qisata Xaatib ibni Abi Baltacata, waxaad u fiirsataa qisada saxaabiga la yidhahdo Xaatib ibn Abi Baltaca, wamaa fiiha min alfawaa'id, iyo waxa ku sugan oo faa'iidooyina. Fainahu haajara, saxaabigaas waa hijrooday, ila Allahi xagga ilaahay buu u hijrooday, wa rasuulihi rasuulkiisu u hijrooday, wajaahada waa jihaaday, fii sabiilih waddada ilahayna waa u jihaaday. Laakiin xadasa minhu, ha yeeshee waxaa ka soo darriyey oo ka dhacay annahu kataba bisiri rasuuli illahi sala allahu alay slam ila almushrikiina, inuu u qoray sirtii nebiga sala allahu alayh wasalam ila almushrikiina, gaaladii inuu u qoray, min ahli Makkata, gaaladii markaysagaa reer Maka ahaaday inuu u qoray, yukhbiruhum.
Wuxuu u qoray xaal uu uga warramaayo bisha'ni rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, xaalka iyo arrinka rasuulka sala allahu alay slam uga warramaayo, wa masiirihi, iyo socodka nebiga sala allahu alay wasalam, yacni uga warramaayo, lijihaadihim, uu usoo soconaayo jihaadku iyaga la jihaadaayo nebigu sala allahu alay wasalam, liyattakhida bidalika yadan cindahum taxmi ahlahu wa maalahu bimakka. Wuxuu sidaa ugu qorayey si uu uga samaysto, uga yeesho, bidaalika taas sababteeda, yadan, yacni markaa gacan ugu yeesho, bimacnaa manno ugu yeesho, manno ugu yeesho. Yadka waxaa loo isticmaala waqtiyada qaarkood nicmada, wanaag cid loo galay oo kale waxaa la yidhaahdaa liya yadun calaa kada, waxaan ku leeyahay gacan baan ku leeyahay. Waxaa loo jeedaa nicmaan ku leeyahay ama gallad baan ku leeyahay, mannaan ku leeyahay. Curwat bnu Mascuud yowma sulxu lxudaybiya markuu Abubakar u jawaabay, hadalka kulul ugu jawaabay, Curwat bnu Mascuud oo markaa gaal ah ayaa hadal buu yidhi saxaabada uu ku aflagaadaynayo, yani marka uu ku leeyahay: Muxamedow, kuwan marka iminka kugu soo xoonsanee kula joogaan hadhow waa carari doonaan. Dee Abubakar baa yani xanaaqay oo intuu cadhooday wuxuu markaa uu yidhi: umsus badra laati anaxnu nafir. Hadal cay intuu ku yidhi ayuu wuxu yidhi: managa yacni cay lafdigeedu adag yahay ayuu ku yidhi. Dabeedna markaasuu ninku waa kuma? Markaase waa Abubakar. Markaasuu yidhi: lawlaa yadun lahu calaya, manna uu igu leeyahay haddaynay jirin oo aanan uga abaalgudin waa u jawaabi lahaa. Yadkaa wuxuu uga jeeday inuu manno ku leeyahay. Marka yadka waxaa loo isticmaala mar mannada ama gallada cid lagu leeyahay. Liyattakhida bidalika, si uu taa ugu yeesho, yadan, manno ama gallad ugu yeesho, cindahum, yaga agtooda, taxmi ahlahu, mannadaasoo taxmi dhowraysa, ahlahu, isaga ehelkiisa u dhowraysa, iyo wa maalahu, xoolihiisa, bimakkata, Makka yacni xaalay ku sugan yihiin u dhowraysa. Fanazla alwaxyu bikhabarihi, waxyi baa soo degay, warkiisii ayaana waxyi ku soo degay. Fanazla alwaxyu, waxyi baa soo degay, bikhabarihi, xaaluu warkiisa ku dheehan yahay buu soo degay oo ka warramaayo. Wa kaana qad acta alkitaaba daciinatan, wuxuuna kitaabka markaysagaa siiyey oo bimacnaa u dhiibay daciinatan, yani nushadan hayo daad buu qoray muxaqiqu, laakiin waa kalad, waxa weeye waa bidaa. Daciina waa gabadh safara ama socdaala ayuu kitaabka u dhiibay. Gabadhaasuu kitaabka siiyey, gabadhaasna waa gabadh safraysay oo Makay u safraysay. Jacalathu fii shacriha ama fii shacariha, kitaabkii waxay ka dhex yeeshay, ay kaa'inan fii shacrihaa, mid timaheeda ku dhex sugan, tidicii timaheeday gelisay warqaddii. Fa arsala rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray Caliyan, Cali iyo wazubayra, Zubayr, fii talabi daciinati, gabadha safarka ama socdaalka ah doonista la doonaayo ayuu diray, ama raacdaynta la raacdaynaayo si kitaabka looga soo qaado. Wa akhbarahumaa, nebigu waa uga warramay, yacni Cali iyo Zubayr, annahumaa yajidaaniha, inay gabadhaa ka helayaan, fii rawdati Khaakh, yacni meesha rawdatu Khaakh la yidhaahdo, waa meel u dhaxaysa Maka iyo Madiina, waana meel macruufa iyaguba garanayo. Fakaana dalika, marka dalika idin qoray mise dalika? Fakaana wuxuu ahaaday ama waxa xasilay, daalika taas baa xasilo oo bimacnaa dhacday, sidaa uu nabigu sheegay baa dhacday oo halkii bay ka heleen. Fakaana bimacnaa kaana taama, ay faxasala dalik. Watahadadaaha, way u hanjabeen. Waxay ku yidhahdeen markii hore: warqadda aad sida keen. Markaasay tii warqad mise, markaasay deedna u hanjabeen, ku yidhahdeen: haddaad soo saari weydo annagaa ku baadhayna, intaanu maryaha kaa dhilinno ayaanu markaysa markaa kaa soo saari doonaa. Waa cabsi gelinayeen, waa u hanjabeen, laakiin ma aha inay yeelayeen. Watahadadaaha, way u hanjabeen, xataa akhrajat alkitaaba, ilaa warqaddii ay soo saartay, min dafaa'iriha, waxay ka soo saartay tidica timaheeda, timihii tidcaanaa bay dhex gelisay, timihii oo tidcan ayay ka soo dhex saartay, min dafaa'iriha. Fa utiya bihi, waxaa warqaddii loo keenay kitaabkaas, yani warqaddaas, rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa loo keenay. Fadacaa Xaatiba bna Abi Baltacata, saxaabigii Xaatib ibna Abi Baltaca ayuu nebigu u yeedhay sala allahu alay wasalam ee warqadda qoray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alay wasalam: maa haada, kani muxuu yahay? Yani qoraalkani muxuu yahay, kitaabkani? Faqaala: yaa rasuula Allahi, innii lam akfur bacda iimaanii. Wuxuu ihi: rasuulki Ilaahayow, anigu ma gaaloobin bacda iimaanii, iimaankaygii dabadii, iimaankaygii dabadii ma gaaloobin.
Walam afcal hada ragbatan can alislaami, mana samayn kan ragbatan nicis aan nacay daraaddeed uma samayn, can ilislaami islaamnimada aan nacayna aawadeed uma samayn. Wa inamaa aradtu, ee wax kaleba maahay waxaan doonay an takuuna lii cinda alqawmi yadun, wax kaleba maahay waxaan rabay inay ii sugnaato cinda alqawmi qoladaa gaaladaa agtooda yadun gacan, bimacnaa manno, axmi biha aan ku ilaalinayo mannadaas ahlii ehelkayga iyo yacni waa maali xoolahayga aan ku ilaalinayo, yacni reerkayga iyo xoolahayga, yacni manno uun sababteeda laygu dhowro un baan uga jeeday buu yidhi, laakiin wax kale ugama jeeda. Faqaala sala allahu alayh wasalam sadaqakum, run buu idiin sheegay, khalluu sabiilahu, waddadiisa u banneeyo sii daayay. Wasta'dana Cumaru fii qatli, Cumar wuxuu idan weydiistay nabiga sala allahu alay wasalam fii qatlihi, dilka oo ninkaa la dilaayo saxaabiga ah Xaatib ibn Abi Baltaca. Faqaala wuxuu yidhi Cumar bnu Khataab, dacnii idaa buu yidhi, nebi allow, adrib cunuqa haada almunaafiqi, aan garaace, yani munaafiqan qoorta aan ka jare idaa buu yidhi, macnaa haddaad iddayso adrib waan garaaci cunuqa hada almunaafiq. Qaala wamaa yudriika ana allaha iطalaca cala ahli badrin, wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam, maxaa ku garansiiye oo ku ogeysiiyey ana allaha inuu ilaahay iطalaca calaa ahli badrin uu markaa jalleecay ama daalacday ama arkay reer Beder, oo faqaala uu yidhi ilaahay icmaluu maa shi'tum, camal faloo sameeya maa shi'tum kaa doontaan, waxaad doontaan sameeya, faqad ghafartu lakum, xaqiiqe waa idiin dembi dhaaf. Sidaas inay jirto maxaad ka ogtahay? Wa anzala allahu fii dalika sadra suurati almumtaxina, allahna waa ku soo dejiyey fii dalika, yacni qisada ama arrinkaa aawadii wuxuu u soo dejiyey sadra suurati almumtaxina, suuradda suuratu lmumtaxina la yidhahdo awalkeeda, sadrigu waa inteeda hore. Oo faqaala ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyo, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiinna awliyaa'a, qaaraa jeceshiinoo saaxiibba ah ka dhiganina. Alaayaati ay iqra'i alaayaati, aayadaha akhri. Fadakhala Xaatibun, Xaatib waa gudagalay fi lmukhaatabati bismi aliimaan, hadalka lagula hadlaayey magaca iimaanka oo yaa ayuha aladiina aamanuu, Xaatibna cumuumkaa waa ku jiraa. Marka kuwa iimaanka lagu sheegay ayuu Xaatib ka mid ahaa, iyadoo uu ficilku ka dhacay, ficilkaa inuu isku dayey sirta inuu gudbiyo, gaalada u gudbiyo sirta nebiga sala allahu alayh wasalam, iyadoo arrinkaa isku dayey haddana magaca iimaanka wuu soo gudagalay. Waxaa ka dhalanaysa inaanu yacni iimaankiisii ku burin ficilkaa uu sameeyey. Marka ficilkaa uu sameeyeyna gaalnimo inaanu ahayn baa ka dhalanaya. Haddii la yidhaahdo warkuu diray dee gaaladii ma gaadhin, yacni markaa gaaladii ma gaadhin oo waxaa loogu wuxuu u gaaloobi waayey sirtii baan gaaladii gaadhin, waxaa lagaga jawaabaya haddii markaa sirta in gaalada loo gudbiyo oo loo digaa ay gaalnimo tahay, mujarad inuu niyeeyo oo doonaa buu ku gaaloobi lahaa, walow arrinkiiba yaanu fulinbe. Waatay ahlucilmigu markaa qaatibatan yidhahdaan man cazama alkufra fi lma'aali kafara fi lxaali, qofka goosta ama niyeeye inuu dib ka gaaloobo marka uu niyeeyuu gaal yahay. Hadduu ruux is yidhaahdo 20 sano dabadeed gaalow, markaasuu gaal yahay. Wakhtigii in la gaadhaa shardi maaha, yacni niyadaa keliyuu ku gaaloobaya. Marka ficilkan ku saabsan sirta in gaalada loo gudbiyaa hadday gaalnimo tahay, iyadoo la garanayo inay xun tahay oo ay dembi kabiiraa tahay, haddana hadday gaalnimo gaadhsiisan tahay inuu arrinkaa doonay oo uu qoray keliyuu ku gaaloobi lahaa, intaanu gabadha u dhiibin buu gaal noqon lahaa. Laakiin halkaa waxaa ka soo baxaysa inaan ficilkaasi sidiisa aanu gaalnimo u ahayn, laakiin qasadka raacay ay ku xidhan tahay. Oo marka qasad gaalnimo faa'iidaynayaa raaco, markaasuu gaalnimo noqonaya. Sheikhuna waa sii caddaynaya arrinka, waa sii waadixinaya. Marka inaguna waa sii waadixin doonaa insha allahu tacala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk.